Huda in adeer
Taydayda ka socdaa Cadnaano, aniga hoosta Waa
anaa caan kaa dhigay Huda. Huda anaa caadi Huda hadaa jisaarto wax dhib ma laha abaa kama xumiya.
kuma
Okay, Lil Baliil iyo Sharma Boy, yaa heesahooda jeceshaa isleedahay mar walba waa dhegeysataa oo ay kugu baxdaa? Waqti qaado.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akheertii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Sharma Boy iyo sidoo kale Huda Amuun oo isqabtay. Bal ma heshiiyeen, bal mase maxayse tahay muuqaaladan baraha bulshada wareegaya? Bal waxaan rabaa xog ku saabsan arrintaas inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad kula daawatay. Soo dhawaada. Hadiise ay tahay boqoshaada ku wareyso, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadweyne uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Huda Amuun iyo sidoo kale Sharma Boy ayaa isqabtay, ayadoona aan ognahay in Sharma Boy iyo Huda Amuun uu dagaal uu ka dhexeeyey, ayadoona dagaalkaasi ay sababtay markii ay taageero buuxda u muujisay, ilaa ay haddana ay taageersan tahay Ilka Case, maadaama ay ishayaan Sharma Boy Ilka Case. Bal marka hore la dhamaysa muuqaalkan, adigu saraayiga qaybta hoose comment ku saxariq dhow. Marka hore la daawo.
Aniga taydayda ka socdaa Cadnaano, aniga hoosta Waa
Huda in adeer anaa caan kaa dhigay Huda. Huda anaa caadi Huda hadaa jisaarto wax dhib ma laha abaa kama xumiya.
Okay, Lil Baliil iyo Sharma Boy, yaa heesahooda jeceshaa isleedahay mar walba waa dhegeysataa oo ay kugu baxdaa? Waqti qaado. Damuun ka soo bax.
Maxay tiri adiga heesa? Maanaa weydiinaysa su-aalaha haddana?
Adaa ku weydiiyaa su-aashaas waxba.
Maxay tiraahda marka? Maxay dhahday?
Sharma Boy iyo Lil Baliil, Heesaha dhanka markay noqoto raabka ah, labadooda yaa jeceshahay mar walba inaad heesahooda dhegeysatid?
Hee. Cadnaa fatweyno maaga dhacdid, dhacabad baa kugu taale.
Wada futeera kaama dhici kariye, ka jawaab.
Heesahooda inaan dhegeysto aan jecel yahay labadan somaha, Liil Baliil iyo Sharmo somaha. Aniga heesihiisa mar hore iigu dambeysay Sharma Boy, long time bay waxa iiga dambeeya heesihiisa aan dhegeystaa Liil Baliil.
Okay, Sharma Boy waa qaadanaysaa. Okay, Huda Amuun, maadaama Sharma Boy aa hadda heshiiseen oo caadi aa noqoteen.
Goormaa isdagaalna dee?
Dee khilaaf yaraa jira soo dhankeeda dee waa way xanaaqsaneen.
Qabo Wecelka.
Okay, Huda, waxaan ku weydiinayaa, ma laga yaabaa maadaama Sharma Boy inaad heshiis iska duubto waa Sug hal mar.
Cadnaan Model. In baasha la calool hadlo ma een waxyar ka hor Sharmaaka wuxuu dhahay yaa la calool hadlo.
Wuu fogaaday, wuu calool hadlaya, wuu fogaaday wecelka qabta dee marka waa yaradiina
Maya, aniga
Yaa la calool hadlo.
meesha saaran dee maxaa ii eeganaysaa?
Dhiiqaysiga daaga waa iska ilaalinaa, laakiin waa lii furfure. Okay, Huda Amuun, ma laga yaabaa
Cadnaan Cadnaan.
Sharma Boy la hadlo.
Sharmaaka waxyar ka hor wuxuu dhahay hala kaftamo, yaa la calool hadlin.
Marka calool hadal maaha, waa su'aal caadi waa tan.
hadalka naga daaya.
Huda Amuun, maadaama Sharma in muddo ah heesihiisa aan iska duubin, walaalkaana uu yahay, ma laga yaabaa heesaas inaad dib aad u duubtid oo yacni calooshaada aad saafi aad ka dhigtid?
Eeyo, eegu dhala, calooshayda waa saafi. Walaalkiina la baa hadda isla saarannahay oo annagaa isla kaftamayna.
Waa heesihiisa aad duubi laadahay 5 bilood ka hor aa kugu dambeysay.
Anaa 5 biloodee? Ma shanta bilood haddaan Jarmal ka soo maqanahay?
Haa.
War aniga waaba isku duwa, ma warba haysaa? Aniga soo dhigdhigatay hore ciwaanadayda kaloo fiiri.
Sharma Boy heesihiisa waxaa kugu dambeysay 5 bilood ka hor. Ma laga yaabaa calooshaada inaad saafi ka dhigtid maadaama heshiiseen?
Calooshayda waa saafi. Eeyo, eegu dhalay, waar Sharma Boy oo muudka ka soo baxo, ninka naga qabadee, nagala hadal. Maxaad naga eeganaysaa? Sidii madfici baad nagu soo tuurtay, wadna aamustay.
Okay, mid kale aan kuu raacinaya, su-aal kale aan kuu raacinaya.
Ya.
Su-aasha kale aan kuu raacinaya waxay tahay.
Maxaa dhahday?
Fiiri, dhegeyso horta. Ani maadaama ay Hudo iga hadal siiso oo walaashay hadalka iga fasaxday, marka hore markaa meelay joogto kama hadli karin boqoradee, laakiin dee ani Hudo caadi waa heesayga iska dhaafi kartaa, maadaama dee heesaygaba Hudo ay kusoo baxdo, dadka heesayga kusoo baxay TikTok kusoo caanbaxay ay kamid tahay.
Alla bye!
Alla intaad ku soo
Waryaa Sharma, wallaahi madfac baa tuurtay.
Acuudu acuudu acuudu.
Baan haystay markaad maxaan ku dhahay tole aad kunkaan shilin lindhanaan aad soo qaadaysa, aad soo baxaysa, maad ogtahay horta?
Dhegeyso. Huda horta dhegeyso.
YouTube-kaaga markii la qaadanayay oo Nairobi lagaa qaadanayay, Aniga
Everybody knows.
Hudda aamus yaa
wejiga baan geliyey, madaxa la geliyey aan aniga mataqaanaa, soo hadhiina isaga uu kusoo caanbaxday.
Anaa ku Horta hadalka iidaa kadib aan hadal.
Facebooka soo maaha tante sax maaha.
Hoda, Keligaa ma ahan, keligaa ma ahan.
Okay.
Hudo, dhalinyarada TikTok joogto oo qaarkood malaayiin haysto, cid walba way og tahay. Waxaa waaye TikTok hadal
Owe, caanimo iyo kala saar iyo laakiin
Haye, hadal waaye, anaa ka baxay.
Sharma Boy, waxaa kala saartaa caanimo iyo waxaa kala saartaa horta wax la yidhaahdo mataqaanaa in heesahaaga la shido qof yacni markasta isku soo duubo.
Maya dee, dhalinyaro
Aniga kooda hore yes, heesahaaga waa isku soo duubi jiray, waa ku saboodgarayn jiray, anytime waa kuu taagnaa, sababtoo aniga walaalkay ahayd, ma fahat? Laakiinse Aniga walaalkay waa tahay, dhegeyso horta, laakiin baa meesha taala.
Hadda ma ihimiyaa walaalka?
Ani Facebooka ka yimaaday, meesha caan ka noqday waa Instagram, everybody waa garanayaa, ma fahantay? TikTok maalintaan imaaday 7 day anoo ku jira waa 300 oo kay gaaray. So markaasna way adkeyd follow iyo wax walba, okay?
Hudo, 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 Hudo.
So marka Xoogaa yar halkaa kasoo noqo, ani isagii kusoo caanbaxday hadhiin laandheere waa Maxamed Facal isku hoos dhigaya dee.
Anaa wax soo xasuusta, Hudo. Hudo.
Madfac maahan ka dee dhegeyso, madfac maahan.
Hudo, anaa wax soo xasuusta.
Sida caadiga ee Sharma Boy dad badan uu soo caan saaray, dhegeyso.
Adaa kamida laandheere, anigu kuma aqoon, asagaa kugu bartay, soo ma ogid?
Su-aasha kale. Ani Sharma Boy anoo caana Maraykan ugu imaaday, dhegeyso.
Adoo caan anigu weligii anoo kula hadlin ku maqlinin, saasaa u cararaysaa ma?
Aqoon fiican oo leeyahay. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Hudo, maadaama hadda su-aasha hore aan ku weydiiyey, su-aasha hore daba socotaa.
Haye.
Hudo, haddii Sharma Boy heshiis aad dib iskaga duubtid oo yani hadda waqtigaan la taagan yahay aad duubtid, waxaan ama maqal ahaan aan ku maqlnaa ama qoraal ahaan aan ku aragnay inuu qof kaaga xanaaqayo haddaad Sharma Boy heshiis ka duubto. Taas ma runbaa?
Qofka iga xanaaqaya oo iga caroonay, war waxaan iyo baasha oo calool hadlaysaan horta caadi anu social mediaga anaa iskale.
Kadaa, Kadaa, kadaa. Kadaa.
Ana qofta keliya waxaa ahay ninoo maskaxdayda ka sugo macaano ninkaa u jawaabay Sharma Boy waxay risuugay dhe cadnaana dhegeysaano.
Fiiri.
Qofta waxaa ahay maskaxdeedii fikirkeeda ka socota. Anaa ciwaankayga samaystay, anaa caan noqday, nobody aniga garab qabta male. Soomaaliya caan kama noqono maanta 100 jaanis dadku haystaan, dadaan la garanayn baa milyano iska wata. Alxamdulilah, aniga ani maskaxdan yarta igu jirta meel hadday iiga dhegto waa si iiga dhegtay, ma fahmaysaa?
Huda. Huda.
Laakiin aniga taydayda ka socdaa Cadnaano aniga hoosta Waa kaasa waa kaasa.
Huda, in adeer ajisaarin, anaa caan kaa dhigay, anaa caan kaa dhigay, Huda. Huda, anaa caan kaa dhigay, ajisaarin adeer.
Naagta keliya waxa ay maalinta mataqaanaa ooyeysa YouTube-kaaga way garabkaaga noqotay laan adeerka calana wax kuma sheeganaye anisa ahay dhiyo caan baa kaa dhigay kee caan iiga
Huda, Huda, Huda.
Hadda Sharmaake.
dhigtay.
Caadi, dhegeyso Huda, aniga taas waa dhegeys nin oo naga aamus de, gabadhaan aan la kaftanay.
Sharmaake.
Huda, aniga laftirkeyga waa taas, waa horta waa kuu guda abaalkaaga, adna maalinkaa ooynayso waa garabkaaga taagnaa, taas iskuma sheegane laba qof oo walaalaha.
Bas dee haa saas ani dee markaas caan baa ahay, yacni baa ka wadaa.
Maalinba ninkii de hadda
Gabdhihii u hore, saddex gabdho u horeeyo milyanka gaaray Soomaali baan ku jiray waqtigaasna. Adna waxaa qaadisay kunkan shilin liindanan. Maanta heerka taagantahay waqtigaa maada taagnayn, waad is ogtahay, soo maaha?
Caadi, Huda, haddaa jisaarto wax dhib ma laha, kama xumiyo, caadi.
Ya, kuma ala Ina adeerkay baa taan wax walba waa kugu qaadanaya, it's okay. Laakiin aniga caanimo alxamdulilah.
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.